Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Kulla caam wa antum bilkhayr. Sanad wacan oo wanaagsan Ilaahay hanagu simo. Maanta qodobkeenu waxa weeyaan Jabuuti iyo Somaliland. Jabuuti sidee ku dambeyn doontaa? Somalilandna sidee ku dambeyn doontaa? Horta Jabuuti aan ku horeeyo. Jabuuti dadkii usoo halgamay ee qabiilka Ciisaha maxay u qabatay? Waa su-aasha taala. Intay sida ku dambeeyaan ka hadlo, maxay u qabataa baan ku horreysiinayna. Jabaddii EJLF ee Etoobiya Ciise yaa ka dambeeyey, yaa baabiyey, yaana dilay madaxdii, yaa Qaraf dilay, yaa Xaamud Lankara dilay? Jabuuti dishay dalkalaasta. Yaa ka dambeysay? Yaa ka dambeeyay jabhadda Taldhuqda ee Somaliland ee Ciise ee SNMta middaa hayeen ee wada dagaalamayeen? Yaa ka dambeeyey in la baabi'iyo? Yaana lahiyey? Yaa madaxdii laayay Jabuuti? Mid Hargeysa ka dusha iyo mid gaadhi lorog madaba Jabuuti ka dambeysa. Yaa ka dambeeyey madaxdii FLCS xoreynta Jabuuti? Yaa dilay raggii Ciise? Yaa ku dilay Janaale loo yaarta? Jabuuti ka dambeysay. Yaa ka dambeeyey Candhuufi iyo Cadeyti iyo Garbaciise, ragga shalay usoo gurmaday dagaalkii Firiidka ee tobar qabay? Yaa baabi'iyey? Jabuuti baa ka dambeysay. Waa run, waa hubaal. Ciise markuu ka soo qaxay dhulkii lagu soo xaquuqay, lagu soo xasuuqay, Jabuuti maxay u qabatay? Tacsiba u diid in lagu qabtay Jabuuti. Caagi biyana inay u dirto way u diiday Ciise soo masaakiintii Ciise ahaa Jabuuti. Jabuutina tacsiba u diiday inay wax u qabato, iska dhaaf. Ciise bannaanka daas, kuwii Garba Ciise, kuwii Candhuufo. Haddana Ciisihii Jabuuti, raggii geesiyaashaha, yaa ka dambeeyey? Yaa ku laayay Jabuuti? Calaa reer reer Sacad imsa lagaga dilay Jabuuti? Furlabo imsa lagaga dilay? Horan imsa lagaga dilay? Uruna imsa lagaga dilay? Walaaldoon imsa lagaga dilay Jabuuti? Waa run. Wardiiq imsa lagaga dilay Jabuuti? Anii ka sheekan jiray. Sacad Muuse u yar 17 lagaga dilay Jabuuti oo geesiyaala. Furlabo kabadaa, Urweyne ku dar, gabi gabi ka Jabuuti lagu dilay. Hala laayaa Ciisaha awaanka maasan, ha laayaan Ciisaha. Ciise sidaa u galaan, maxay ka qabteen Jabuuti baa taala. Haddana qodobkan waan ka hadlaya. Maxayse ku haystaan maanta? Ciise muxuu ku haystaa Jabuuti? Waa su'aal cajiiba. Isaaq maxay ku haystaan Jabuuti? Isaaqa maanta xadka laga xirayo maxay ku haystaan Jabuuti? Isaaqu dowladda waxay ku haystaan 76 agaasimo, wasiir iyo xildhibaan la isku geeyo waa 76. Dhowr iyo kontonna waxay ku haystaan, ilaa 51 waxay ku haystaan tujaar iyo barnaamij hoose ku haystaan Jabuuti. Waa inta yaryaradka aan moogta aan sheegayo. Ciise, Gadabuursi, Canfar iyo Carab marka laysku geeyo, inta dowladda ku jirta iyo inta Isaaq yaa badan? Isaaqa badan. Waa run, Isaaqa badan. Taana ku darsado, Isaaq 76 uu leeyahay. Ciisahan kuleehay Jabuuti iyo Canfarteeda iyo Gadabuursida iyo Carabta iyo Suudaan oo isku wada, inta dowladda madax ka ah waxaa badan agaasimo. Haddii la eego hayste waxaa badan Isaaqa badan. Halkaan budmat kolkaasi Jabuuti waa noocaas. Yaa saa ka yeelay? Awaanka maasana meesha fadhiya saa ka yeelay. Turkiina uu baabiiyey. Maantana muxuu rabaa?
Turki intuu dhinac kas ka soo baabiyey, maantana muxuu rabaa? Markay iska hor yimaadaan iyakiyo Isaaqiyo, waxay yidhaaheen dagaal ku gala jabhad maxaa guban gala ama Somaliland Ciise jabhada loo sameeyo. Waa taa maanta waxay ka hadlaysaa. Anu waxaan leeyahay Ciisow, shalay SNM waa ku jirteen. Wixii ka dambeeyey inay SNM iyo Ciisaha kala dilaan ay fitnada kuwaan Jabuuti baad baa madaxdiinii laysay jabhaddii SNM ku jiraysa ee ha aaminina, dagaal la gelina. Isaaqo taa taqaanee maa. Isaaqo maanta wuxuu ku tirsan yahay buur la yidhaha Yuhuud, dhaqaalaha adduunka haysa, Maraykan, Yurub iyo xukunta Yuhuud maanta. Taas waa taa weeyaan. Halka Ciise ay fadhiyato jabadaan geli, dagaalna qaadi, isag jasugan wax yar. Isaaq baan ka hadlay. Isaaq muxuu qabsaday? Isaaq ictiraaf buu doontay. Muftaaxii adduunka iyo dhaqaalaha adduunka u tegay, waa la ictiraafay. Anna waan taageersanay. Xaasid lama noqdin ragga geesiyaa. Ninku hadduu geesi yahay xaasid, laakiin qofkaa tolkaa, qofkaa hadduu cawaan yahay, buf poshda gunta meesha u dhamaasa. Isaaq waa rag. Jabuutina way ka shaqaysteen, wayna ka dhisteen dhulkoogii, Gabiley, Arabsiyo, Hargeysa, meel kas ka dhisteen. Adi Ciise maxaa ka dhisatay? Cawaankan moosuu dhiday ilaahay male. Cali Sabiixi maxaa Jabuuti ilaa Cali Sabiix ilaahay male holaho daasbiyo gubata nix rien de tout. Kolkaas waxaan galayna, waxaan ka sheekeynaya Isaaq. Cira maalintuu soo saxeexo uu Talaafiif tago, inkastoo saldhiga la diyaariyey ee maraq sii diyaariyeen, markuu Talaafiif tago ugu yaraan saddex markaba hubaa imanaysa, intaasoo droma way imanayaan, sodomeeyo haddii ka banaanaynba. Isaaq muxuu samayn? Xadkii Ingiriiska soo xidhay. Yuhuud maxay samaynaya markay furkaa keento? Askari kastoo maxay Somaliland waxaa la siin mushaaro $1,500, $1,500 baa la siin askari oo maxaa ahayd Isaaq ama Somaliland ku nool. Ka warama askartii Dhulbaantay halkaa tagtay way soo noqonaya, kuwii Ciise Jabuuti kale way soo noqonaya. In lacag baa taalla meesha moogta. Yuhuuddu markay dhaqaalaha u furto, Maraykanka u furo, intaas la siiyo, ina la deyn la siiyo, ina bilaash looga dhigo, dhaqaale sankaaba laga dhigin lacag. Waayo dhade deegaanka Ciisuu degan yahay, waxaan leeyahay dagaalamina ya deegaanka Ciisuu degan yahay ilaa Bulaxar ilaa badeeda waa petrol mira. Xeemaal laba ceel baa jooga. Lughayo badeedu waa gaas mira. Ceelgaal ceelkii baa yaalla, petroolkii baa iyo ceelka bariga. Intaaba Yuhuuda faqaysa soo saari lacagtaa. Waa keedka Somaliland baa lacag laga siinayaa Somaliland, intaasoo malayin dhaqaala cirka la geyn, baanankaa loo furi, waxaana la siiga furiya baan kasta Yuhuud baa xukunta. Jabuuti bayac mushtarkeega Isaaq wuxuu soo wareegi doonaa Somaliland. Walaa Isaaqa Jabuuti ku fadhiya, kuwa agaasimayaasha ku fadhiya 76kaas Hargeysa imani doonaan. Waayo dhade Jabuuti maxaa wala Jabuuti waxaa ka bilaabaya dagaal ahliya ka bilaabaya, waa loogu talagal. Jabadna waxaa laga sameynaya Soomaaliya laga sameynaya, waa hubaal taas imanaysaana. Kolkuu soo xidho Isaaq xadkiisa Ingiriiska, lacag iyo xoog ku soo xidho, lacagna u wataa Warsangeliya, Dhulbaanti iyo Faqashin, lacag buu ku xalaqay, ciidan u haystaa, intaas maraakiib, intaa markaba huba umanaysa, intaasoo diyaarado. Hadduu dagaalamaan wax drone talanaysa, waxa maraakiib maxaa gaaraasha yar si maxay ahayd Eritreanka loo galay, maxay Khaatumo iyo dadkan dhulkaa degan isa waarsan doonaa, xadkuu soo xilan doonaa, lacagna ku furin, lacagna waa haystaa, hubna waa haystaa. Maanta ifdasinaysaa Jabuutina, Jabuuti way dumaysaa. Markaan lehe waa kaas. Jabuuti dib ba usoo kici. Halkuu Isaaq tegey oo dhulku halkuu tegey bay Jabuuti ku noqon. Sidoo Isaaq u qaxay bay Jabuuti u qaxay. Qaxooti waxaana qaabili doona Isaaq, baa na qaabili doona Isaaq. Ciisow in lagu dirin Waa kuwa berina qaabili doona. Beeniga ma waa hubaal, leano kuwii Turkiyana waa dayacnay, lama qaabilayaan haddaa beri qaxno baadiyaan tag Jabuutiya tag bay tag. Maxay tartay marka la xaaqaya Ciise ku soo bal Isaaqa waxaan deysano. Jabuuti way dumaysaa, waa 100%. Isaaqna Soomaaliya bay kacaysaa, ama igu naca ama igu diida. Taariikh wax badan baan ka sheekeeyey, Candhuuf baan ka sheekeeyey, Dirdha baan ka sheekeeyey, wax badan qoraa ku qoray. Waad ogtiin, waad maqasheen codka, waa taqaanin. Maanta runtan taabsinaya, Jabuuti kaba kala tegey, Jabuuti oo dhamaatay, Isaaqna u kacay. Muftaaxii adduunka, dhaqaalihi adduunka buu haystaa maanta, baananka Maraykanka buu haystaa. Waxaan Carabiga Turkiga, Turki baa yiri waxa Isaaq inuu dagaal ku qaado ha sugin Yaman ee Yuhuudna ku qaado. Ilaa inta dhulka qabsanayso Yuhuud iyo Isaaq dagaal kuma qaadayaan Yaman, Xuutina ma doonanayaanba waabaan. Laakiin qodob ku daray weer, haddii la doonayo in maaragtay laga badbaado dhibaatadaas soo socota, waxa weeya geesu aad kuleelka lagu geeyaa Jabuuti. Soomaaliya ha galaan Xamar, ha galaan, maxaa ahayd, muxuu ahaa, Hargeysa. Dowladda ha bedelaan. Haddii bedeli waa iyo kala bedeli doonaan. Waa hubaal, je dis la vérité. Hadday maanta gaari waayaan dowladda Soomaaliya la bedeli waayo, laga gaari waayo, ay dhaqaalihii hubesho, iyo kala la bedelayaa. Jabuuti cawaanka maasan waa la cerin, rag baa halkaa la dhigan gabadhe Khaatimi iyo waxa iyo maxaa dhulkii maxaa ahayd Gaabi waxaa ku dhan Somaliland xadkayga soo xidhan, lacag iyo hub ku xidhan, ama diida ama doona, Somaliland way kacday, mana soo noqonayso.